Halkani waa mashruuca beeralayda ah ee lagu magacaabo Hulxanuunle oo ka tirsan degmada Lughaya, waxaana ay ka mid ahayd guud ahaanba dhulkii ay sacbada u laabtay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Sida oo kale mashruuca beeralayda ah ee Hulxanuunle ayaa waxa uu ka mid ahaa dhulka ay ka baxaan dalagga noocyadiisa kala duwan, kaasi oo looga kala qaadi jiray gobollada dalka. Balse dadka ku dhaqan mashruuca beeralayda ah ee Hulxanuunle ayaa waxa ay dul hoganayaan waqti xaadirkan beerihii ay noloshooda ku tiirsanayd oo dooxya noqday oo gebi ahaanba ay ka fara baxeen beerihii iyo qalabkii ay u isticmaalayeen waxbeerashada oo ay ka mid yihiin matooradii iyo tuumbooyinkii iyo guud ahaanba kanaladii ay biyuhu u soo marayeen. Isku soo wada duuba, bulshadan ayaa waxay noo sheegeen in aanay jirin wax gargaar ah oo ay heleen si loogu sabato bixiyo noloshooda, iyaga oo dhanka kalena noo sheegay inay xukuumadda Somaliland ka warqabto dhibaatada ka dhacday deegaankaasi oo ay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka beeruhuba lagu hoga ku yimaadeen goobtani, balse ilaa iyo waqtigana aanay ka helin wax taakula ah oo uga yimaada dhankooda, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada beeralayda ah ee ku dhaqan Hulxanuunle. Waana kuwan iyagoo mar labaad baaq u diray kana dalbaday inay soo garab istaagto oo ay usoo gurmato xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda ay khusayso arrintani ee uu hogaamiyo Axmed Muumin See. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda u dhalatay deegaankan. Intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan aan joognaay waa Hulxuruunle, waa mashruuc ka mid ah mashaariicda Somaliland ka mid ah buu ahaa. Waa mashaariicdii ay baabiisay duufaantii Sagar. Waad arkaysaan sawirada ka muuqda iyo dhibaatadii ay u geysatay. Ilaa maalintii ilaa hadda wax isbeddel ah oo ka samaysan ama kabis ah oo ka muuqdaay ma jiro. Waa dhulkii uu arkay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland labadooduba ay yimaadeen weeyaan. Waxaan baaq u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xukuumadda Somaliland, kuwa wax qaban kara ee gaal iyo islaamba bini'aadmiga caawiya, ee qurba joogga u dhashay ummadda islaamka ah ama Soomaaliyeed ama gobolka Awdal ama deegaanka aan joogno, intaba ciddii wax ka geysatay waan u mahad celinaynaa. Ciddii aan waxba ka geysanna waa wax baahi kuu taalla weeye. Waxaan si gaara u sii ogeysiinaynaa wasaaradda beeraha, ta biyaha, ta waxbarashada, ta caafimaadka. Wasaaradahaasi runtii kama muuqato kaalmihii ay ku lahaayeen halkan. Ciddii waxuun ka tartay waa u mahad celinaynaa, sidaa hay-adda UNICEF waa u mahad celinaynaa. Qaybta waxbarashada oo keliya iyaan kuwaana ka haynaa oy kuraasi iyo yeemam ka dhinnaa iskoolka ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Baahida kale iskoolkuna way u taallaa. Iskoolka annagaa ku dhisnay tabaruc, annagaa ku dhisnay gacmahayaga, cid naga caawisay may jirinin. Xukuumaddu kaalintii ay ku lahayd waan ka sugaynaa, hadday macallimiinta tahay, haddii ay tahay wixii ka dhiman, haddii ay tahay hay-adaha dawliga ee dowladda ka amar qaata. Dee weli cid waxba kama hayna annagu. Dhulkiina waad arkaysaan, sawirkii waad arkaysaan, dadkii yaallay oo buurta wada fuushan waad arkaysiinoo carruurtii iyo dumarkii suuli ay u kaadi tagaan ma hayaan, waad arkaysiin. Dee waxa dhulka ka dhacayna waa la arkayaa, biyo lama hayo. Waar waxaan leenahay cid kasta oo damqanaysa oo ummadda islaamka ah ka mida ama ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ummaddan, dee Ilaahay baa kala xisaabtami doona hadday kaalinta ay ku leedahay ay mari weydo.
Maanta islaamku waxaan ku salaamayaa ku kastoo aan la garanaya dhammaantii ayaan ku salaamaya. Intaa dabadeed waxaan ka hadlayaa baahida uu qabo mashruuc. Baahida mashruucuu qabaa waa mid baaxad ballaaran leh, waa mid maxay ahayde wakhti dheer soo jirtay weeyi. Intaa ay Somaliland dhisnayd oo dhan ma laha waxaa asaasiga bini aadamku ku noolaada, male, ma laha ceelay ka cabbaan, male.
Malaha maxay magaranaysaa antiboos male, malaha iskuul male, malaha malcaamad male, malaha maxay wax bir la yidhaha la qaato halkan lagama yaqaan, malaha buusho wax la yidhaha maxay ku noolaadan halkan lagama yaqaan. Wax allo wax haba yaraatee oo saani maxay halkan maxay sida mashaariicda kale wax loo siiyaa ma jirto. Waayo tallaal qaada male, wax allo waxay leedahay ma jirto. Dee anu maxay ahayd magaranaysaa wax looga jeedo ma fahmayo. Waa in dadkii maxay ahayd halkan mas-uulka ka ahaa oo dowladda Somalilayna oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maxay madax ku-xigeenka maxay magaranaysaa Cabdiraxmaan Zaylici, inagaa mas-uuliyadda horeeya qaadanaya, cid walba inagaa amra. Waad mahadsantihiin, ini odhan mayno maxay ahayd inagana ceebaynayna. Mar kastoo ay maxay manahay inagaan inii codayna, dadkiinii baan nahay. Dee yaanaan sallaan noqoni. Sallaankaa kolka guriga la dhisayo lagu tiirsadaa, marka laga soo dhaadhacana dee waa la xaggaaba la iska dhigaa. Dee dadku waa in waa dadkiinii, dowlad kale ma xakunto, cid kale shuqul kuma leh. Waa inaga arkaya maxaa yidhi sulaamigii dhacday, waxii maxay dhacday, dhibaatadii dhacday, cid alla cid soo joogsatay wasaaratu ziraac ma jirto. Waayo hadday yaanba tahay ma hayno. Wixii daad baa la tegey, dharkii daad baa la tegey, dharkii daad baa la tegey, wax alla waxay qalab haysteen maxay daad baa la tegey. Wasaaratu ziraaciya kama hayno haba yaraate xabad yaamba, kama hayno xabad siidha, kama hayno maxaa yidhi war maxaad joogtaan. Xaq baan baa ugu leenahay inay maxay wax oo dhan baan ka helno. Waxaasoo dhibaata ayaan qabnaa. Ciddii maxay islaamnimo noogu soo gurmanaysa, ciddii maxay dowlad ahaan noogu soo gurmanaysa, ciddii walaal ahaan noogu soo gurmanaysa, ciddii damqasho Somaliland ahaan noogu soo gurmanaysa, dad Somaliland daraana inay noo soo gurmadaan. Hay-adaha wixii wax caawinaya oo dhanba waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan oo baahidayada maxay nooga taraan baan ka codsanaynaa.
Dhanka kale, waxgaradkan iyo bulshadan ka soo jeeda deegaankan beeralayda ah ee Hulxanuun leh ayaa waxay noo sheegeen inuu ka warqabo duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Daxood baahiyaha asaasiga ah ee ka jira halkan, oo ay ugu yeedheen isla goobtani si uu ula arko oo uu xukuumadda ula wadaago baahida taalla halkaasi, balse aanu dhegba jalaq u siinin. Waana kuwan iyaga oo la hadlaya isla duqa degmada Lughaya oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maamulka degmada wax badan buu ka ogyahay, waan ognahay dee inay tamar darro tahay iyo inay si kala tahay anigu ma fahmaye. Weli dadka halkan ku nooli dee warbixin badan way siiyeen maayarka degmada Lughaya, manuu soo dhex iman, wax kaalmo ahoo cid u soo tilmaamayna ma jirtoo lagama hayo. Iyagaa sheegi doona, isagana ma eedaynayno. Waxaan leenahay maayar, adigaa mas-uulkii koowaada Ilaahay kala xisaabtamaya waa adiga, in aad farta ku fiiqdo hay-adaha dhulka yaacaya. Waxa u diiday halkan hay-ad wuxuu ka qabata dee ma garanayna annagu. Waxaan leeyahay maayarka degmada Lughaya waa dalkiisii, waa dadkiisii, mas-uulka koowaad ee Ilaahay kala xisaabtamayay kow waa isaga weeyaan. Isagana waxaan leenahay haddaad wax ka qabatayna waad mahadsan tahay, haddii kalena tallaabadaa bedel baan leehay.
Wadaba isku geeyo bulshadan beeralayda ah ee Hulxanuun leh ayaa waxay noloshoodu ku tiirsanayd beeraha iyo xoolaha ay ku dhaqanayeen halkaasi oo ay waqti xaadirkan ka faramaran yihiin, waxaana ay ka dhur sugayaan ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, mashruuca beeralayda ah ee Hulxanuun leh.